Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka maanta oo aynu u madlannahay daahfurka magaalada cusub, magaaladaas oo aanu ugu wanqallay Nugaal Hills, buuraha Nugaaleed. Magaca waxaanu ku doorannay waa meesha oo Nugaal ah iyo buuraha yaryar ee Nugaal lagu yaqaanay ee labada dhinac ka xiga. Magacaas ayaanu u doorannay, Buuraha Nugaaleed. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, magaaladan waa magaalo run ahaantii, sida ay injineeradu inoo sharxi doonaan, wakhti badan la geliyey oo soo martay R&D, muddo dheer laga fekerayey, la nashqadaynayey, kadib la qorsheynayey sidii loo fulin lahaa iyo nooca ay noqon doonto magaaladani. Magaaladani waa magaalo casri ah oo la jaan qaadaysa magaalooyinka caalamka ka jira oo loo dhammaystiray adeeg kasta oo ay lahayd magaalo caalami ah, sida caafimaad, oo waxa inoo ku badan oo dhibku ina ka haysan jiray waxay ahayd, inkastoo aynu caafimaad lahayn, haddana caafimaad tayadiisu sarrayso, baahidiina dabooli kara in la helo. Magaaladani waxay dabooli doontaa baahidii caafimaad, waxay dabooli doontaa baahidii waxbarasho, oo waxaa la furi doonaa iskuullo taya leh oo daboola baahida waxbarasho ee aynu u aadi jirnay dadkeena dabaqadda dhexe ah waddamada dariska ah. Magaaladani waxay yeelan doontaa biyo macaan oo aynu kaga maarmi doono biyaha kala gedgedisan ee aynu magaalada u isticmaalno. Magaaladani waxay yeelan doontaa koronto joogto ah oo la isku halayn karo. Magaaladani waxay noqon doontaa magaalo leh shopping centerkeedii oo qofka magaaladan degan meel kale uusan wax uga baahanaynin. Mudane madaxweyne, mudanayaalihi marwooyin, magaaladan waxaa loo nashqadeeyey, waqti badanna loo geliyey in la xalliyo baahiyaha jira oo sababayay in dadkeenna qayb ka midihi ay u hayaamaan waddamada deriska iyagoo raadinaya waxbarasho iyo caafimaad. Sidoo kale inay xalliso baahida qurba joogta oo ah loo diyaariyo magaalo ay ka helayaan dhammaan adeegyadii ay ka heli jireen magaalooyinka ay ku nool yihiin ee horumaray, si ay uga nastaan cadaadiska iyo culayska badan oo ka haysta meelaha ay ku nool yihiin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, magaaladani waxay ka kooban tahay, haddaan soo gaabiyo, 11 xaafadood ama 11 zone. Zone kasta wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad 250 guri. Totalka marka la isku daro projectigu marka uu dhammaado waxay noqon doontaa 2,750 guri. Intaas waxaa dheer meelihii publicga ahaa, commercial areayihii, shopping centeradii, masaajidadii, iskuulladii, hay'adihii dowladda iyo dhammaan waxyaalihii loo baahnaa. Masaaxada dhulka ay ku fadhido oo runtii aada u ballaaran oo gaaraya 4,200,000 oo mitir square. Waxaa xusid mudan dhulka intaas la eg in 51% wax ka badan ama wax ku dhow 60% loogu talagalay khadamaadka caamka ah, oo inta dhismaysa ay noqonayso 40 up to 45% keliya. Intaa kale waxay noqon doontaa meelihii publicga ahaa, wadooyinkii, laamiyadii, baarkinadii, xadiiqadihii, meelihii lagu lugeynayay, public librarygii iyo meelihii goobahii laga adeeganayay. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, xaafaddaas waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo dhaweyneynaa xaafadda cusub oo aan rajaynayo dhammaan inteenaan in badan oo ka mid ihi inay customer ka noqon doonaan oo guryaha iibsan doonaan. Aana rajaynayo madaxweynuhu guriga ugu horreeya inuu qaadan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.